Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Nuur Caraale Duur, ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salel ayaa waxa uu TV-ga qaranku uga warramay khilaafkii ka dhashay doorashadii golaha deegaanka ee degmada Saylac, isagoona intaasi ku daray wasiirku in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ugu deeqay beesha ay cabashadu ka jirto xilal wasiir ah iyo xubno kale, isagoona intaasi ku daray wasiirka in uqaasha iyo waxgaradka deegaanka gobolka Salel ay ilaaliyaan nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanka.
Annaguba waanu isla ogeyn madaxweynuhu wixii uu beesha Ciise ku soo jiidayay uu noo soo dhiibay. Markaa taa waa sidnay. Ta labaad, annagu wafdi ahaan intii aanu halkan joognay nabadda waa u gogolay, waa maaragtay, waa u geed fadhiisannay. Sulux baanu damacnay in dadka walaalaha ah ee labada beelood ee halkan dega aanu dhex dhigno. Waxaa halkan runtii wada dega laba beelood oo xildhibaanadii ka soo baxay ay ka soo jeedaan. Cid saddexaad oo wax ka heshay ma jiro. Labadaa beelood baa beelina 7 xubnood heshay, beelina waxay heshay 10 xubnood. Labadii beelood xildhibaanadoodii waa isu keennay. Waxaanu fadhigii koowaad ee aanu qabannay nuxurkiisu ahaa inay iyagu wax isweydiistaan, walaaloobaan, isuna tanaasulaan. Markaa runtii fadhigaa wax natiije laftigiisa kama soo dhicin bixin, waayo waxa la isweydiistay ayaa qolaba qolada kale ku adkayd. Markaa runtii markii ay wax isla garan waayeen labadii beelood, ay waxba isla garan waayeen, ayaanu dub ugu noqonnay beeshii bursatay kuraasta golaha deegaanka. Anaa dub ugu noqday iyo wafdigaygii. Beeshii waxaanu codsannay inay tanaasul samayso. Alxamdulilah, beeshii way tanaasushay. Labadii kursi ee guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka mid bay igu wareejiyeen. Markaa saaka beesha Ciise waxaan isugu soo daray laba wax: wixii xukuumaddu xaggeeda la qabatay oo 100 qof iyo ka badan shaqa siin lahaa, oo runtii xukuumaddu ay doonaysay inay beesha Ciise ay ku soo dhawayso. Waxaa kaloo nugu daray wixii tolka aan isugu soo jiidayey oo sulux ku yimi, oo ah labadaa kursi in mid laygu wareejiyo. Marka guul baan rajaynayey, runtii guushii uma dhicin. Arrinkaa beeshii Ciise kumay qancin, waanay ku gacan saydheen. Nabaddu gargoortan male, nabaddu gargoortan male. Nabadda cidna weydiisan mayso xukuumaddu, cidna u daba fadhiisan mayso, cidna ka baryi mayso. Wixii nabadi ku imanayso, markaa xukuumaddu wanaagga waa u cidijiidaynaa, waa u dabcinaynaa, waa isu soo dhowaynaynaa, laakiin nabaddayada gargoortan ka geli mayno. Waxaanu rajaynaynaa inay guul ku dhammaato nabadeed, nabadduna ay soo noqoto oo si walaalnimo u soo noqoto.
Kusoo wada duubo, wafdigan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa weli ku dhex jira xal u raadinta khilaafka ka dhashay maayarka iyo maayar ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Saylac. Ayaa la diiriyey Cabdilaahi, TV-ga qaranka, magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal.